Deeqda raashinka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiisay deegaanka Salaxley oo dhowaan ay ka da'een roobab duufaana wata ayaa deeqdaasi waxaa degmada Salaxley gaadhsiiyey barasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey 200 oo qoys oo ay saamaysay duufaantii dhowaanta halkaasi ka daayay amase ku dhufatay. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, Xuseen Ismaaciil Shiine, oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley ee ay saameeyeen roobabkii watay dabaylaha ee dhowaan halkaasi ka daayay.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa barisaabka gobolka Maroodijeex oo runtii intii ay nambartay duufaantii, maxaan ku dhahdaye, dhibaatada soo gaadhisay qoysas gaadhaya, maxaan ku dhahay, ilaa 120 qoys oo dhacday 16-kii bishii lixaad. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo masiibooyinka oo iyaduna markii labaad intii dabayshan ay timi, maxaan ku dhahday, soo gaadhisay deeq noocan oo kale ah xarunta degmada Salaxley. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale xukuumadda oo, maxaan ku dhahdaye, insha Allahu bidnillahi kariim, dhibaatooyinkii Somaliland ka dhacay oo dhan gurmad habboon ka samaysay.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan tahay dadweynaha kala duwan ee ay dhowaan duufaanadii dalka ka daayay ay saameeyeen, islamarkaasina ay xukuumaddu u heelan tahay in dadkaasi wax loo qabto.
Maanta waxa aynu soo gaadhsiinay degmada Salaxley deeq raashina oo dhan 200 oo qoys oo ah raashinka noocyadiisa kala duwan, oo runtii ah raashin aad iyo aad u qiimo badan oo aynuga caawisay dowladda Imaaraadka Carabtu, oo loogu tala galay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha iyo runtii duufaanta lahaa ee 16-kii bishii lixaad degmadan Salaxley ee dhibaatooyinka u geystay, dhimashada iyo khasaaraha kalaba leh. Runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka hawlgalay sidii dadkii dhibaatada ay ku dhacday runtii mucaawano iyo deeq loogu heli lahaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka oo iyaguna aad iyo aad isaga xil saaray sidii dadkan loo soo gaadhsiin lahaa mucaawano.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga mahadnaqeen deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa kale badhisaabka Maroodi Jeex